Qof laba mar isdiiwaan geliyey waxaa sheegteen inaan la ogolayn, isla markaasna waxaa tiri waxaan aragnay madaxda qaranka dad ka mid ihi inay laba mar isdiiwaan geliyeen, saas soo ma ahayn? Marka taas aan kaa qanciyo. Systemka ama qalabka doorashada annaga aan keennay, qofka laba mar isma diiwaan gelin karo. Waa aragteen dhowr mar polling stationno, xarumo diiwaangelineyd in la qabtay qof muwaadin Soomaaliyeed oo dhowr mar rabay inuu isdiiwaan geliyo. Waxay ka dhacday Shangaani, waxay ka dhacday Xamarweyne, waxay ka dhacday Hodan. Soo qalabka ma ogola. Dadka arkaysaan waa dad raba inay encourage gareeyaan dadku inay yimaadaan oo isdiiwaan geliyaan. Prime ministerka dalku waa idiin sheegay, wuu yimid. Guddoomiyaha gobolku dhowr maruu yimid, hal maruu isdiiwaan geliyey. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee iska diiwaan geliyay degmada Shangaani. Waxaan idinka ballan qaadahayaa hadduu rabo inuu codeeyo inuu ka codayn karo bes degmada Shangaani. Marka meel kaloo aadi karana ma laha, systemkana mabuu ogolaba. Waana aan sameynay mock test wax la dhaho, qofku laba mar ma isdiiwaan gelin karo. Tusaale ahaan, hadda prime ministerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Shangaani u yimid, booqashuu u yimid, waa fadhiistay, isma diiwaan gelin. Markii loo sheegay oo lagu yidhi Shangaaniya iska diiwaangelin, ayadaana ka codaynay, wuxuu yidhi aniga Wardhiigley aan deganahay, gurigii wuxuu ku yaallaa Wardhiigley. Wardhiigley yidhi hadda wuxuu yidhi iska diiwaan gelinaya. Marka normally qofku waa loo sheegaa inuu meeshuu joogo iska diiwaan geliyo, uu hadhowtana ka codeeyo.